Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka ina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee telefishinka Somali Cable oo xilligan sida tooska idinkaga imanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka duhurnimo qodobada aad ku daawan doontaan oo aan idinla diyaar ah anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariiso waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Eebbaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu sheegay in 3 maalin calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigayo. Dhanka kale, isla wararka la xiriira tacsida ayaana ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii u tacsiyeysay madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi Maxamed oo shalay gelinkii dambe galabtii ku geeriyooday magaalada Nairobi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaa uga tacsiyadeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waana haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo eheladiisaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa jannad.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya aas qaran oo loo sameynaya Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday shalay galab dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa asna ka tacsiyey geerida ku timid Rabbi ha u naxariistay madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi iyo sidoo kale taliyii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Axmed Jaamac Muuse. Wuxuu Eebbe ugu baryay marxuumiintaasi in jannadii Firdowsa Eebbe uu geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Laba oday oo Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqaynayay, Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee hore iyo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa janaal Soomaali ah oo muddo dheer ka soo shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed. Labadaa mas-uul ayaa geeridoodii soo gaartay. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay iyaga ha u naxariisto oo ha geeyo jannadii Firdowsa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tegay gaar ahaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa oon iyagana leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeynayaa. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu soo rogay awaamiir la xiriirta cudurka safmarka ee COVID-19, islamarkaana dadka ku amray in ay qaataan face maska, arrintaasi ayaa dadka dan yarta ah saameyn ba-an ku haysaa kadib markii qalabkaasi aysan heli karin, ayaa maanta ciidamada Talyaaniga, gaar ahaan qeybta taakuleynta u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa ay agabkaasi u qeybisay dadka danta yar ah. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Ismaaciil Bariise.
Hay-adda Simag Itaaliya oo ka mid ah cutubyada ciidanka Talyaaniga ee Midowda Yurub u qaabishan taakuleynta Soomaaliya ayaa maanta suuqyada kawaanka Xamarweyne iyo Cabdicasiis u qeybiyey qalabka ka hortaga COVID-19 ganacsatada yaryar ee halkaasi ku iibiya kalluunka. Barnaamijkan maanta ayaa waxa uu daba socdaa taakuleynta cutubka ciidamada Talyaaniga ee la dhaho Simig ee xagga caafimaadka dadweynaha, waxaana sidan oo kale horay deeqa yaryar xagga qalabka ka hortaga caafimaadka ee COVID-19.
Sida weji xirasho, gacmo gashi iyo gacmo nadiifiye dowladda Talyaaniga u qaybisay bulshada inta nugul oo aan iibsan karin ee ku nool degmada Hodan. Waxaana goobjoog ka ahaa madasha guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, isagoona ka warbixiyey deeqdan loo qeybiyey ganacsada kalluunka.
Aad baan kaga mahad celinaynaa COVID-19-ka iyo qaybtii kawaanka malaayga iyo ka qayb qaadashadooda ay kaga qayb qaadanayaan in bulshadu ay ka siiyaan agabkii face maskii iyo galofisyadii iyo Cabdicasiis labada kawaanba way soo siiyaan hadda. Laakiin annaga waxaa la kulannay inay hadda Xamarweyne noo joogaan. Anigoo ku matalaya guddoomiye ku-xigeenka anaa ah arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, waxaan leeyahay aad bayna u mahadsan yihiin. Waan rajaynaynaa in wax badan oo wacyigelina ay nagala qayb qaadan doonaan, doorkii wacyigelinta xoog badan u baahan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada, Xasan Maxamed Rooble, isagoona ka mahad celiyey deeqdan.
Muxuu ahay koroonaha, maadaama oo dhibaatooyin waaweyn oo ku hayo dadka, maxay ahaato, khaasatan magaalada Muqdisho, haddana dadkeena kalluumaysatada aaday ugu sii nugul yihiin. Waa dad macnaha wax badan aan fahmi karin. Marka insha Allahu taas ayaan wacyigelin iyo maxay ahaato inaan u qaybino qalabkii muxuu ahay ka hortagga koroonaha ayaan halkan ka samaynay. Waxaa gacan weyn nagu siiyey cutubka Talyaaniga ee Soomaaliya kaalmada u jooga, inay Soomaaliya kaalmeeyaan u jooga ayaa maxay gacan nagu siiyey. Aadana uga mahad celinaynaa dhibaato macnaha waxyaabaha ay nala garab taagan yihiin.
Cornel Mateo Mineye oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa sheegay inay ugu talagaleen agabkan si ay ugu taxadaraan cudurka ganacsatada kawaanka.
To support the local fisher of the capital. Italia and Somalia are on the front line to fight the COVID-19 pandemic among their population. Okay. As we have made in the past, even this time, we will fight together against this pandemic, and we will fight this pandemic only staying strong together. It's not the first intervention that the Italian military contingent has done against the COVID-19 pandemic here in the capital. We will do several other projects, especially in the health sector, considering, first of all, supporting the Hospital De Martino, that is the COVID-19 center here in the capital.
Cornel Russo oo ah hogaamiyaha deeqdan oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka deeqdan ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Donazione di dispositivi di protezione individuale per la prevenzione del coronavirus 19 alla locale clinica è frutto dell'ottima collaborazione tra le autorità distrettuali che hanno formulato la richiesta e dei militari del contingente italiano che ne sono.
Soomaaliya iyo Talyaani ayaa kala saxiixday heshiisyo ku kacayo 1.4 milyan, waxaana heshiiskaasi Soomaaliya u saxiixay wasiirka maaliyadda. Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiisyo deyn cafin ah oo daba socday go-aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya oo laga cafiyey 1.4 milyan sanadkii tagay 2020-kii. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiskan, waxaana uu sheegay in muddo ay kasoo shaqeynayeen qorshahaasi, islamarkaana uu hirgeliyey. Wasiir Bayle ayaa u mahadceliyey safiirka dowladda Itaaliya u jooga Soomaaliya, Mudane Alberto, oo si gaar ah ugu soo shaqeeyey saxiixa maanta dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ay kala saxiixdeen. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay heshiise kale oo ku kacayo malaayiin dollar ay kala saxiixato qaar ka mid ah dowladaha ka tirsan wadamada Paris Club. Qodobkaasi ayaa guud ahaanba warkeena duhur ugu dambeeyey, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow. Dhanka farsamada waxaa iga saacidaya saaxiibka saaxiibanjada, Injineer Cusmaan Caadil. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.